Maraykanka ayaa dharbaaxo kala kulmaya gudaha xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo ay hadda ka socoto dood adag oo la xiriirta Marinka Gaza iyo mustaqbalka dhulka Falastiiniyiinta ee labadii sana ee u dambeysay ku jiray dagaal xasuuq ah oo Israel halkaasi ka waday. Dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa markii ugu horreysay arrintan soo farageliyey, waxa ayna ka hortegayaan iskuday kasta oo Maraykanku ku doonayo inuu xaquuqda Falastiiniyiinta Marinka Gaza la duudsiiyo, meeshana laga saaro. Dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo leh codka vetoga ama codka qayaxan ayaa hadda ka hortegayay qorshe uu Maraykanku wado oo lagu dhisayo wax lagu yaray guddiga amniga, kuwaasoo maamuli doona Marinka Gaza, iyo ciidamo caalamiya oo la sheegay in loo dirayo Marinka Gaza. Doodahan adag ee hadda ka soconaya miisaska diblomaasiyadda ugu sarreeya, gaar ahaana xarunta Golaha Ammaanka, ayaa noqday wax lama filaan ah ama wax uusan Maraykanku horey u xisaabin. Walow Maraykanku ku adkaysanaya doodihiisa in la meel mariyo, haddana Ruushka iyo Shiinaha ayaa lagu haysa saartay, waxayna laabteen gacmaha iyagoo diidan in uu Maraykanku markan isku dayo in Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda u rogo mid aan loo doodin, loo hadlin amaba helin codo taageera. Ruushka iyo Shiinaha waxay sheegayaan 2 sana kadib haddii xasuuq la daawanayay, markan inaysan aqbali doonin sidoo kalena loogu daro Falastiiniyiinta Marinka Gaza ee la go'doomiyey in xuquuqdooda la duusiyo, oo Golaha Ammaankana ay noqoto meesha lagu dhammaystirayo baabi'inta Falastiiniyiinta. Haddaba waa maxay qorshahan ay diidan yihiin Ruushka iyo Shiinaha? Maxaase keenaya Ruushka iyo Shiinaha inay soo farageliyaan arrimaha Gaza oo ay ka hor yimaadaan qorshihii Maraykanku diyaarinayey ee la doonayay in lagula wareego Marinka Gaza? Ruushka iyo Shiinaha oo labada dal ee leh codka fiitaha ama awoodda ay ku diidi karaan qaraarada lasoo bandhigo ayaa hadda ka hor yimid Maraykanka, waxayna diideen in Maraykanku meel mariyo qorshuhu soo diyaariyey oo loogu yeeray qorshaha guddiga nabadda ee Marinka Gaza. Guddigaas oo la sheegay inuu noqon doono guddi maamulaya Marinka Gaza. Guddigan ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo hadalqaaday intuu socday shirkii Sharmasheekh ee lagu soo gabagabeeyey bishii Oktoobar dagaalka Marinka Gaza. Walow uu weli weerara ka dhacayaan gudaha Marinka Gaza oo tobanaan kun oo guryo la burburiyey, boqolaal qofna la dilay, iyadoo xataa Sharmasheekh ay ahayd meel lagu siixay oo Trumpna uu kaga dhawaaqay in dagaalkii 300 ee sano ka soconayay Bariga Dhexe in maanta lagu soo gabagabeeyey saxiixa qalinkiisa madow. Laakiin taasi ma noqon meel mar, oo weeraradu waxa ay yihiin kuwo si joogta weli uga dhacaya Marinka Gaza. Maalintii haddii aan duqayn la fulin, habeenkii dabka ayaa laga arkayaa meel un ka mida Marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa dhinaca diblomaasiyaddana waxaa Maraykanka, iyadoo Israa'iilna ay ogoshahay, uu dabada ka riixaya qorshe loogu yaray qorshaha lagu dhisay guddiga nabadda Marinka Gaza oo maamuli doono Trump laftirkiisa. Guddigan ayaa shaqadooda waxay noqonaysaa inay xaqiijiyaan ammaanka, taasoo ay xataa ku soo dareen inaysan nabad ilaalin keliya noqon doonin ee sidoo kalena ay faragelin doonaan iskuday kasta oo Falastiiniyiintu ay isku dayayaan inay awooddoodii dhinaca iska cabinta ay ku dhisaan. Waxyaabaha guddigan uu qabanaya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in halkaasi la geeyey ciidamo nabad ilaalinayo, taasoo ka dhigaysa markii ugu horreyso ciidamo caalamiya ay gudaha Marinka Gaza ka howlgalayaan, kuwaasoo ka socda dalal Carbeed iyo kuwa reer galbeeda. Taasina waxaa la sheegay inay meesha ka saarayso xuquuqdii Falastiiniyiinta, islamarkaana ay noqonayso qorshihii iyo halgankii Falastiiniyiinta baraf meel bannaan loo dhigay cadceed dhaladiisa taagan. Taasna hadda waxay u muuqataa in Maraykanku kala kulmayo diidmo ka imaanaysa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha waxay si cad u caddeeyeen qorshaha uu wado Maraykanka ee lagu sheegay guddiga nabadda in lagu dhisayo, kaas oo Maraykanku doonayo inuu helo ogolaanshaha ama sharciyadda Qaramada Midoobay, inay tahay waxaan la aqbali karin. Ruushka iyo Shiinaha labadaba waxay leeyihiin codadka diidmada qeexan, waxayna sheegeen in hadda sida muuqata amaba qorshahan in laga dhadhaminayo in Falastiiniyiintu ay ka maqan yihiin. Waxaa laga doonaya inuu yahay in meeshaasi laga saaro Falastiiniyiinta oo go'aamadooda iyo masiirkoodaba ay gacanta u galaan dhinacyo shisheeye. Moscow iyo Beijing waxay si cad isugu raaceen inaysan marnaba aqbali doonin qaabka hadda qaraarkan uu u qoran yahay. Waxyaabaha ay sida cad u diidan yihiin waa in qorshahani uu yahay mid aysan Falastiiniyiintu wax doora ku lahayn, loona baahan yahay haddii la rabo in la meel mariyo ama sharciyad Golaha Ammaanka ay u codayaan la helo in lagu soo daro Falastiiniyiinta oo ay iyagu maamulkooda iyo nidaamyadooda door ku yeeshaan. Intaa oo keliya ma ahan markii cagaha ay sasaarteen Ruushka iyo Shiinaha, waxaa soo baxay dalal Carbeed. Aljeeriya iyaduna xubinta aan joogtada ahayn kule Golaha Ammaanka ayaa diiday qorshaha Maraykanka, waxayna sheegtay in qorshahani uu yahay mid wax badani ay isku dhex qasan yihiin oo wax badan ay ku dugan yihiin, ilaa laga helayana door cad oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Taasi waxay noqonaysaa in aysan oggolaan doonin. Balse in hadda codod diidan amaba dalal leh awoodda codadka diidmada qayaxan ay ka hor imaanayaan qorshahan.
Ayaa waxa u muuqdaa wax beddelaya jihadii siyaasadeed, gaar ahaana arrimaha marinka Gaza. Maraykanka, gaar ahaana Trump oo wax dheer ku faanayay inuu dagaalkaasi joojiyey, ayaa sidoo kalena doonaya in dagaalkani ku dhammaado hab u hilin kara amaba aysan wax xasaasiyada ka qaadin Israel, laakiin taasi waxay noqotay inaan hadda wax sharciyada loo helin. Dalalka Qatar iyo Masar iyaguna damaanadqaadayaal ayay ahaayeen. Waxa ay muujinayaan sidoo kale dhinacooda tuhumo iyo madmadow ku jira qorshahan uu Maraykanku wado ee sharciyadda looga raadinayo Golaha Ammaanka. Diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa, sidaa ay wakaaladda wararka ee AP sheegtay, waxay sheegeen inkastoo isdhaafsiga afkaarta ee lasoo jeeday la cusboonaysiin karo, haddana waxaa muuqata doodahan adag ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinaca oo ka soo horjeeda qorshahan loogu magacdaray Guddiga Nabadda inuu yahay mid farqi weyn u dhexeeyo, khatarna ay gelinayso iskudayga Maraykanku doonayo qorshahaasi inuu helo sharciyad. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa, sida ay sheegtay wakaaladdan, in qorshihiisa la meel mariyo oo aan laga saarin Guddiga Amniga, halka Ruushka iyo Shiinaha ay sheegayaan in loo baahan yahay in qorshahan wax kabedel lagu sameeyo lana caddeeyo doorka Falastiiniyiinta, iyadoo aysan Falastiiniyiintuna hogaamintooda amaba mustaqbalkooda aysan ka talin karin, inaan loo baahnayn dhinacyo shisheeye in gacanta loo geliyo mustaqbalka dadka Gaza. Ruushka iyo Shiinuhu waxay ku doodayaan xasuuq dheer kadib inaan haddana loo fiirsan karin iyadoo goobaha shuruucdii caalamiga yaalayna lagu burburinaya xuquuqdii Falastiiniyiinta, waxayna ay caddeeyeen in tan iyo inta laga helayo doorar cadcad oo hogaamintooda iyo mustaqbalkoodaba ay ku leeyihiin Falastiiniyiintu inaysan marnaba meel marin karin. Qaraarkan ayaa marka hore waxaa loo gudbiyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka. Qaraarku wuxuu siinayaa ciidamo xasilina mandate ballaaran ama sharciyada ay uga howlgeli karaan gudaha Gaza, iyagoo la shaqaynaya Guddiga Nabadda oo aan weli la magacaabin. Dalal badan oo Carbeed ay ku jiraan kuwa danaynaya inay ciidamo u diraan marinka Gaza waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli karin howlgalka military oo aan lahayn sharciyad caalami oo cad, taasoo ka dhigaysa in loo baahan yahay sharciyad ama mandate Qaramada Midoobay laga helo. Taasina hadda waxay u muuqataa in uu Maraykanka ku dhibtoonayo oo dalalkii Carbeed shuruudda ay ku soo xireen, gaar ahaana in sharciyad rasmi ah oo Qaramada Midoobay ka timaada in ciidamadooda ay ku geyn karaan marinka Gaza, in hadda Ruushka iyo Shiinaha ay dhexda u galayaan. Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Algeria waxay si cad u diidan yihiin qaraarkii hore, halka dalal kale oo Golaha Ammaanka intooda badan ay soo gudbiyeen wax ka beddel weyn, taasoo muujinaysa in dhaqangalka qaraarka uu u baahan yahay dib u habayn baaxad leh. Qodobada ugu adag ee lagu maroonsan yahay waxaa ka mid ah su'aasha ku saabsan waddada loo marayo dowladda Falastiin oo madax bannaan iyo wakhtigay tahay in Israa'il ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza. Qoraalkan cusub ee la cusboonaysiina waxa uu intaa ku darayaa in marka dib u habaynta dowladda Falastiin la fuliyo oo dibudhiska Khazana la hormariyo, ay suuragal noqon karto in la abuuro waddo siyaasadeed oo loo maro ismaamul Falastiina iyo dhismaha dowladda Falastiin. Qoraalku wuxuu ballan qaadayaa in Maraykanku uu dhexdhexaadin doono wadahadal cusub oo u dhexeeya Israa'il iyo Falastiiniyiinta si loo helo, baa layidhi, aragti siyaasadeed oo nolol nabad leh oo labada dhinac ay ku wada noolaan karaan. Qodobada kale ee qaraarka lagu xoojiyey waxaa ka mid in ciidamada Israa'il ay si tartiiba uga bixi doonaan Gaza marka ciidanka caalamiga ee xasilintu ay hantaan ammaanka iyo xasiloonida, laakiin kabixitaanka waxaa lagu xiray heerar, jadwal iyo cabir ay isla og yihiin Israa'il, Maraykanka iyo ciidamada xasilinta iyo dalalka kale, taasoo dalalka qaar ay u arkaan inay ka dhigayso Israa'il mid awood sii haysata oo ay ku go'aamin karto xaaladda mustaqbalka Gaza. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Masar ayaa marar badan muujiyey shakigooda ku saabsan in qorshahan hadda la wado uu meesha ka saarayo waxa ay doonayeen ama filashadooday ahayd in maamulka cusub ee Gaza uu noqdo mid dhaba, islamarkaana aan loo badin doonin inuu u shaqeeyo danaha dadka Falastiin qorshaha hadda la wado. Haddaba hadduu Maraykanka culayskaa weyn la kulmayo, waa maxay waxyaabaha laga filan karo?
Sida ay sheegeen WHO iyo UNICEF, adeegyada taranka casriga waxay u baahan yihiin ilaalin caafimaad. Marka la joogo Soomaaliya, Amore Specialist Hospital uu ku yaalla magaalada Muqdisho, kana howlgalaan dhakhaatiir khibrad fog u leh, haystana qalab casri ah, Rabbina kaashanayo, ayaa hormuud u ah ilaalinta taranka. Waxa ayna ku guulaysteen in lamaanayaal fara badan ay ka gudbaan caqabadda ilmo la'aanta.
Marka loo eego marxaladda uu qaraarkani marayo, Maraykanku wuxuu haystaa saddex ikhtiyaar oo keliya: inuu aqbalo wax ka beddel weyn oo ay aqbali karaan dalalka diidan qorshihiisa, in qaraarku u gudbiyo codbixinta isagoo ku rajo weyn inuu helayo 9 cod oo taageera, iyo in Ruushka, Shiinaha ay diidi doonaan, ama inuu abuuro isbahaysi dabadeed oo ka madax bannaan Qaramada Midoobay. Ruushka iyo Shiinaha ayaan weli caddayn inay fiito adeegsan doonaan haddii qaraarka la geeyo codbixin, laakiin diblomaasiyiin ku dhow arrintan ayaa sheegaya in labadan quwadood ay doonayaan in wax badan laga bedelo lana tirtiro qodobada ku qoran qaraarka, laguna soo koobo oo keliya in la mamnuuco Xamaas iyo in la dhisay ciidan xasilin ah oo warbixiya Golaha Ammaanka, halkii guddi amni oo maamulaya mustaqbalka Gaza oo aan Falastiiniyiin ahayn la dhisi lahaa.